Dadka Soomaaliyeed gobollada ay degaan iyo deegaanadooda qaybo ka mid a ayaa u ololeynaya in ay dalka ka go'aan, ayadana dhaawac kala waayo. Nagala qayb gashaan daahfurka xisbiga Gobannimo. Xisbiga Gobannimo golihiisa dhexe iyo hoggaankiisa oo ka kooban guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud ee xisbiga ayaan galabta rabnaa inaan halkan ku ansixino, xisbiguna uu nin sidaa noogu daahfurnaado. Taasi waa madasha iyo qaabka loo fadhiyo ama loogu talagalay. Mas'alada labaad, xisbiga Gobannimo wuxuu leeyahay murashax madaxweyne oo isla madashan ama goobtan aan rabno inaan uga dhawaaqno. Murashaxa madaxweyne wuxuu ka mid yahay barnaamijka xisbiga, oo waxa weeye murashax ka rashaxan xisbiga Gobannimo. Xisbigu hadda waa urur siyaasadeed, laakiin magaca xisbiga yuu u socdaa oo qaadan doonaa, laakiin hadda waa urur siyaasadeed. Xisbiga Gobannimona waa halka uu u socdo oo uu ku dhammaanayo. Marka sidaasi ayaa gogosha ujeedkeedu yahay. Gogosha intaas markaan ka soo tagno, hortiina waxaa iman doona haddii alla yidhaahdo waqtigeeda guddoonka xisbiga oo ka kooban guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud iyo murashaxa xisbiga, ayagoo nool iyo magacyadooda ayaad heli doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku leexdo magaca Gobannimo ee xisbigani loo doortay, sababta loogu doortay. Dabcan magac waa magac, laakiin magac walba wuxuu ku qotomaa wixii loogu magac daray sababteeda. Gobannimada cagsigeeda ama ereyga ka soo horjeeda waa gunnimo. Dalka Soomaaliya waxaa gobannimada uu qaatay baa la yidhaahdaa 1960kii, oo uu ka qaatay gumaystihii reer galbeedka Yurub, qolo ka mida, qolayaal ka mida. Gobonnimadii aan qaadanay marka aan dib u milicsano, maxaa ka nool, maxaa ka ba'san? Markaad wax yar aan isla akhrino ayaan fahmi doonaa magaca qiimiga uu ku fadhiyo gobonnimo. Gobonnimada waa naga dhaawacan tahay walaalayaal, way dhaawacan tahay. Dhowr meelood ayaan ka tilmaami doonaa, ma aha inaan dhammaystirayo, laakiin waan tilmaamayaa qaybo ka mida dhaawacaas. Marka koowaad, gobonnimo waxay ku fadhidaa dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya xuduudihiisa in ay dowladdii xukunto oo aanan layska soo geli karin. Arrintaasi maantay ma noo sugan tahay? Jawaabteeda waad ogtihiin. Dowladnimadeenna marka ama gobonnimadeenna waa dhaawacan tahay maadaama aanan xuduudaha dalkeenna xukumin. Mushkilad waayo. Tan labaad, gobonnimadu waxay ku fadhidaa ama macnaheedu yahay waxa adiga aada cunayso in aad adigu leedahay oo aan cid kale ku siinin. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofaan wuxuu cuni lahaa aan haysan go'aanka male asiga, ee cidda wax siisa ayaa go'aanka leh ama la leh ugu yaraan. Arrintaas iyadana ka warrama, xaggay noo joogtaa? Go'aanka waa nalala leeyahay. Beesha lixaad ayaad maqashaan, qole heblaa diidan ayaad maqashaan, madaxweyne hebel reer hebelaa wata ayaad maqashaan, siyaasi hebel meel heble ayuu ku daaban yahay ama lacag laga soo siiyey baad maqashaan. Kullu haadaa waxay ka dhalanayaan baahi. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofaan wuxuu cuni lahaaba aan haysan gob ma noqon karo qof baahan. Baahidu marka waa waxa noo nugleeyey gobonnimadeenna inay dhaawacanto oo faraha nalala soo galo.
Qodobka saddexaad oo isagana aan ku biirinayo waxa waaye sovereignty-ga. Sovereignty-ga waxa waaye waa gobonnimadaas. Yaa ilaalsha? Maxaase lagu ilaalshaa? Waxaa lagu ilaalshaa waxa waaye waa ciidan, ciidan qaran, military, dalka difaaca oo gobonnimada ilaalsha. Haddii aanan haysan, gun ayaan nahay ee gob manihi. Mustawaha ciidankeennana isaga sheekayn mayno. Qodobka kaleeto, dalka xuduudihiisa waa ka soo hadalnay, laakiin dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida, dadka Soomaaliyeed gobollada ay degaan iyo deegaanadooda qaybo ka mida ayaa u ololeynaya in ay dalka ka go'aan. Ayadana dhaawac kala waayo. Dhaawacyadaas tirada badan leh oo aan la koobi karin ayaa gobonnimadii ku yaalla. Waxay u baahan tahay marka gobonnimadii in la dhaawac tiro oo gob la noqdo, lagu soo noqdo meesha la rabo. Xisbigani marka waxa uu magaciisu ku qotomaa dareenkaas iyo dhaawacaas gaaray inuu ka jawaabo ayuu rabaa. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu hadalkii laga soo wariyey ayaan rabaa inaan markhaati gashado. Sayid Cumar ibn Khadaab ayaa maalin wuxuu fursad u helay inuu la sheekaysto akhyaar waaweyn oo raggii berigaa joogay, asxaabtii ka mid ah, saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhi. Wuxuu yidhi, qof walbaaba wixii uu jeclaan lahaa ha ii sheego. Qof walba wuxuu isagu jeclaan lahaa oo isleeyahay maanta waxbay ku tooran tahay ha sheego. Dadkii qof walba waxbuu sheegay, isagay soo gaarta. Marka wuxuu yidhi, marka anigu waxaan jeclaan lahaa, laakinii atamanaa an yakuuna lii mil'u hada albeyti rijaalan mithlu Abi Cubayda. Waxaan jeclaan lahaa guriga aan hadda ku dhex jirno, qolka aan fadhino, muggiis oo rag ah oo kulligooda Abu Cubayda lamida oo kale inaan helo ayaan jeclaan lahaa. Muxuu raggaas u jeclaanayaa? Wuxuu u jeclaanayaa guul haddaad rabto guul rag baa xaqiijiya ee iskama xaqiiqowdo. Dad bay gobonnimadu ku istaagtaa, dhiig iyo dhaqaale iyo dhacaan ayay ku istaagtaa, aqoon iyo caqli bay ku istaagtaa, daacadnimo iyo horumar iyo midnimo iyo han weyn oo sare ayay ku joogsataa. Waxaa joojin kara marka, dhaawac tiri kara, meeshii ay kasoo luntay iyo meel ka fiican geyn kara waa rijaal mithla Abi Cubayda. Waa la hubaa ummadda Soomaaliyeed inay ka buuxaan rijaalun mithlu Abi Cubayda. Abu Cubaydata bnu Ljaraax, saxaabigii qiimiga badnaa radia allahu canhu, oo Abubakar markuu dhimanayay uu ka dardaarmay ama uu la jeclaa in Abu Cubayda uu noqdo qofka xilka qaban doona, laakiin ma noqon. Ninka qiimigaale weeye. Haddii maantay siyaasadeenna hadda joogta aan fiirino, wax yar tooshka ku qabanno, waxay ka fikiraan inay ka guulaystaan qofkii ay ku guulaysan lahaayeen, dadkii guusha dhalin lahaa. Haddaad adiga cadow inta ka dhigato aada damacdo inaad asaga ka guulaysato, adigana waa jabtay. Guushu waxay ku timaadaa dad qiimo leh. Sidaasaan marka u doonanay magaca gobonnimo. Waxaan rabnaa marka inteennaan oo dhani inaan noqonno dadkii Abuu Cubayda lamidka noqon lahaa oo han sare leh, oo aanan siyaasadda u fahmin muufaysi iyo maalin ku qadeey iyo baaburaac iyo wax lamida. Taas qof walba arsaaqdii loo qoro waa haystaa, waana helayaa, xalaal ha ku helo, xaaraamse ha ku hele, taas welwel male, Allah qoray. Laakiin waxaan u baahannahay sovereignty-geenna iyo gobonnimadeenna inaan ilaashano. Taasi inay nagu wada jirto ayaan rabnaa. Xisbigan qodobka aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye, walaalayaal, xisbigani ma laha, ma aha xisbi goboleed, ma aha oo gobol gaara laga leeyahay, ma aha xisbi qabiilna ma aha.
Xisbi koox diineedna ma aha. Waa xisbigaagii, waa xisbigaygii, waa xisbigaagi, waa xisbigeedii, waa xisbigiisii, waa xisbigeennii, waa kii aan gobonnimada ku ilaalin lahayn, ku dhaawac tiri lahayn, kaas weeye. Waxaan rabaa marka qof walbaaba inuu iska diiwaan geliyo, xubin ka noqdo, oo uusan ka shakinin soomaalinimadii, sharafkii, qabkii, diintii, gobnimadii. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ku xaqiijino. Qof walba oo hankaasi ku jirana waa xisbigiisii. Intaas haddii aan isla garannay, xisbigu wuxuu rabaa inuu gobollada dalka oo dhan xafiisya ku yeesho, iska soo rashaxo. Doorashada hadda laga hadlaayo oo qof iyo codaa la gelaa la leeyahay ma aha ujeedkeennu. Ma naqaano annaga hadda doorashada nagu soo xigta qaabka lagu geli doono, mid cad ma aha. Laakiin qaab kasta oo ay ku timaado, waxaan u diyaarsanay dadkii iyo weelashii aan ku guulaysan lahayn inaan hoggaamino dalkan. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, maalin baan xafiis waxaan ka furaynay, xafiis cusub ayaan furaynay. Marka waxaa iska caado noqotay in derbiga xafiiska wajahadiisa hore lagu qoro hub lalama geli karo, qaad laguma cuni karo, sigaar laguma cabi karo. Intii la sawiro bambooyin iyo midiyo iyo sigaar inta lagu soo sawiro XX la saaro, oo macnaheedu yahay halkan looma ogola. Marka nin aan xafiiska iska lahayn oo saaxiibkeeya ayaa wuxuu yidhi, aan u yeerno qoladii wax qorqori jirtay oo ha noo qoraan. Markaasaa waxaan ku yidhi, uma baahni. Maxaanan ugu baahnayn? Waxaan ku idhi, dadku waxay annaga nagu arkaan ayay yeeli doonaan. Waxaan arkay guryo lagu qoray irdahooda lalama geli karo, sigaar laguma cabi karo, qaad laguma cuni karo, oo lagu dhex qayilaayo ayaan aragnay. Iriddana waa ku qoran tahay. Laakiin annaga hadday naga arkaan inaanaan qaad oggolayn, sigaar oggolayn, hub oggolayn, dadku annagayna yaqaanaan, waxaan nahay bay nagu ixtiraami doonaan. Waxba kuma qorin. Marka weli ma arkin qofku asagoo sigaar cabaayo xafiiska dan kale hadduu soo galo, bannaanku inta isaga soo tuuruu soo gelaya. Annagu iska tuur ma dhihin, mana u sheegin, mana qorin, laakiin annagu nagu yaqaanaa inaynan anshaxeenna ahayn in sigaar iyo qaad aan meesha ku cunno. Waxay dadku nagu yaqaanaan baan rabnaa inay nagu gartaan. Taa waxaan uga jawaabayaa si arrin su-aal idinku soo warwareegaysa oo ah, maxaa uga duwan tihiin xisbiyadii hore? Boqolaal xisbi baa la abuuray oo ama shaqeeya ama aan shaqeynin oo active ahayn. Waxaan uga duwannahay dad aan la aqoonin oo hadda is-sheegaya ama isxayeysiinaya ma nihin. Waxaan nahay dalkan dadkiisii, waxaan nahay dadkii la yaqaanay. Waxaan rabnaa dadku waxay nagu yaqaanaan ay nagu aqooni jireen inaan la nimaado. Idinkaana idinka ayaan idinku nahay, wax idinku nahay ee keligiin ma nihin. Aad baa u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.